Ka waran adigoo wanaag sheegaya, haddana TikTokii ku jira, ee dadkii markii la dhaho Cabdalla TikTok buu caan ka yahay, waana nin wax wanaagsan soo gudbiya, Ibn Cabdalla, sidee bay isku waafajiyaan ama su-aalaha kaga soo laabta maxay noqonayaan?
Aaladan TikToka horta ujeedadeedu may ahayn inaan soo galo. Haddii gadaal gadaal lii celin lahaana dee waaba ka fadhiisan lahaa. Sabab baa jirtay igu kaliftay inaan soo galo. Sababtuna wax kale ma aha, wixii maanka uu diidayay, caqliga uu diidayay, dhalinyaro ku dhiiranaysa oo maankii aqbalsiinaysa ayaa soo baxay. Wixii lagu xishoon jiray oo xataa qofka markuu xumaanta qarsanayo uu ka xishoon jiray isaga ahaantiisa, dhalin si public ah wixii bulshada tusaysa ayaa soo mataqaanaa shaacbaxay.
Waayihii dambe waxaa aada usoo badanayay dad dhalinyaro ah, magac wadaad ama magac culimo wata, oo dadkii social media ama dadkii ku jiray ama dad badankooda aan wax xumaanaba sheegin ama kuwa xumaanta sheegaba magac dhabaya oo ataagaya oo maaragtay maanta xumaantooda iyo ka sheekeynaya waxay sameynayeen. Dadkaasoo kale miyaan la dhihi karin waxay sii fogeyn karaan dadkii intay ka ficil qaataan oo isdhahaan hebel baa kumaagay, adna maag, oo aysan arrinta faraha ka bixi karinin?
Walaalkay oo mise walaashay adigani fiirinaya arrimaha ka shaqeeya, Fircawn ba caan buu ahaa, Abujahalna caan buu ahaa, Qaaruunna caan buu ahaa. Caanimadoodu xaggee bay geysay? Xaggee bay aadeen? Maxay u tartay? Adiga waxaa laga yaabaa 3 milyan ba iska dheh, 20 milyan ba iska dheh, 100 milyan ba iska dheh oo dadaa ku garanaya. Iyaga intee qof baa garanayay?
Adiga laftigaaga adoo maanta xadiis soo akhriyay oo aayad qur-aana soo qaatay oo raba inaad boosti garayso, bal adiga Cabdalla ahaan, anoo tix raacaya sheekadii uu ka sheekeeyey Sheekh Yamani, markii ay kaa hor timaado ama gabar qaawan oo heesaysa ama wax aan indhaha ku jeclaysan, sidee dareentaa?
Qofkii inaad isagii caydid, waalidkii caydid, Ilaahay subxaanahu watacaala dee waxyaabo qofkaas uu ku abuuray oo kale mise xagga Rabbi subxaanahu watacaala uga yimi, tusaale ahaan waa gacan la-aan, ishaa daboolan oo ila-aan weeye, waa curyaan, inaad wixii ku cayd oo tirahdo curyaan hebel waxaayo waxaasuu sameeyey, ninkii gacanta laa waxaayo waxaasuu sameeyey, ninkii isha la'aa, haddee waxa waa cay weeye, waxa waa cay weeye, waxa wax u sheeg maaha, yaa waxaa kaa qaadanaya, billah calayk.